Jaamacadda Alfa farceeda magaalada Burco ayaa shahaadooyin guddoonsiisay arday dhammaystay tababar ku saabsan public speaking. Xaflad ballaadhan oo loo qabtay ardaydani dhammaystay tababarka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Alfa. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii dhammaysatay tababarkaasi, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Runtii annagoo dhammaysanay short course aad iyo aad noogu muhiim ah, aanu runtii markaanu ka hadalno horta wax naga qarsoon bay ahayd, laakiinse horta cilmigii imika horta wuu noo bayaamay. Maalintii la bilaabayey waxaan islaa: talo maxaa la isbarayaa? Talo meesha maxaa ka dhici doonaa? Talow se meesha talo munaasabaddu sidee bay ardaydu u noqon doontaa? Waxyaabahan oo dhan runtii markaan arkay aan wax bartay, waxyaabo fara badan baa horta ii bayaamay, saan dadka u soo hor istaagi lahaa, qaabkan u soo hor istaagi lahaa, markan hadhow aan meesha istaagayo waxyaabahan odhan lahaa. Runtii wallaahi waxyaaba fara badan bay iga caawisay.
Ardayda iyada barnaamijkan ka qaybgashana waxaan leeyahay, ma aha inaad waxaad cagtii unbaad saarteen barnaamijkan fagaara ka hadalka, wuxuunbaa inooga bidhaamay, laakiinse waxaan leeyahay si aynu dadkeenna iyo dalkeenna iyo ummaddeenna waxa aynu barannay aynu ugu anfacno, aynu halkaa ka sii wadno.
Dhiirigelinayaa ardayda dhammaysay course-ka, runta course aad u qiimo badan. Waxaana leeyahay keligiina ha isku koobina, idinkuna bal bulshadana usii gudbiyo oo ku celiya aqoonta aad barateenoo dib ugu celiya. Idinkuna aad iyo aad ugu dadaala, nafihiinana ka bilaaba.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay caawa inaan marti sharaf ka noqdo barnaamijkan aadka u qaaliga ah ee ay soo agaasintay jaamacadda Alfa University, oo runtii aan odhan karno gobolka Togdheer wax badan bay ku soo kordhisay muddadii ay ka jirtay. Ardayda dhammaysatay guud ahaan waxaan leeyahay hambalyo.
Injineer Dheeg oo ahaa macallinkii bixinaya tababarkani oo halkaasi ka hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxa weeyaan marka koowaad qiimaha iyo course-kan aan qaadanaynin nooca uu ka koobnaa wuxuu iskugu jiray qaybo fara badan. Qaybta koowaad waxay ahayd qayb ardaygu uu ka baranayo qaabka u qancin karayo iyo qaabka uu soo istaagi karayo iyo qaabka wax u sheegi karayo. Qaybta labaadna waxay ahayd qayb ku saabsan qaabka debate-ada loogu qayb galo iyo qaabka wax loo sheego. Debate-ku waxay ahayd, markaan qiimaynay, qaybtii ugu faca weyneed ee ugu qiimaha badnayd, taasoo inta badan ay ahayd qaybta ugu xiisaha badan leh. Hadee jeer jaamacadda Alfa University waxay diyaar u tahay, mar kastana ay garab joogtaa ardayda sidii ay u dhiirigelin lahayd si ay u gaadhaan himiladooda dheer iyo hiigsigooga oo ay u noqdaan kuwa naftooda, waalidiintooda iyo dalkoogaba anfaca. Si ay haddaba taa ugu dhiirato, jaamacaddu waxay inta badan ardayda ku tababartaa waxyaabo noloshooda anfacaya, haddii ay noqoto mid si gaar ah iyo tu bulshaba. Marka course-kan jaamacadda ayaa u garatay inay siiso ardayda.
Geestiisana waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, Brofesor Cabdiqani Ibraahim, waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Caawa i farxad dhammaan ardayda halkan isugu timi. Waxaan dareemayaa farxad, waayo ardaydii waxay heleen motivation ama dhiirigelin. Qofka waxa ugu qaalisan in lagu dhiirigeliyo waxaa ugu fiican aqoon. Aad baan runtii ugu ammaanaya halkan Injineer Dheeg oo ah macalinkii trainingkan siinaya ardayda iyo sidoo kale ardaydii ka faa'iidaystaba. Runtii caawa waxaanu ballan qaadaynaa inanka jaamacad ahaan aan samayn doono head of department ama qof madax u ah short term training wax la idhaahdo. Runtii short term trainingkaasi wuxuu noqon karaa xirfado kala nooc nooca, waayo inta badan ardaydu markay digriiga dhiganayaan waxaa laga yaabaa in shahaadooyinka 3 sano, 4 sano in ka badan ay sugaan. Laakiin imika waxaan samaynaa xirfado yaro kookooban oo qofku markaa uu ku shaqo tegi karo, waayo inta badan hadday noqoto hay'adaha ama meelaha inta badan shaqa laga rabo, waxa laga yaaba waxyaabo gaara specific la saaraa. Haddii caafimaadka noqoto, waxyaabaha hay'aduhu aada uga shaqeeyaan waxaa ka mid ah nutritionka. Marka haddii Ilaahay ka dhigo imtixaanku markuu dhammaado ama wiiga soo socdaba, waxaan bilaabi doonaa course nutrition ah oo markaa short term training lagu bixinayo certificate. Waxaan kaloo samayn doonaa in department kasta, hadday noqoto ICT, hadday noqoto businessba, iyana sidoo kale aan u samayno course ku habboon.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaystay tababarka ku saabsan public speaking.